Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriirka ay la leedahay dowladda Itoobiya haatan uu wanaagsan yahay kadib dadaal dhexdhexaadin ah oo Turkigu ka sameeyey khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey labada dal. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in dagaalada ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay si weyn u saameeyeen adeegyada ay bixiyaan xarumaha caafimaad ee ay taageerto hay'addu, iyaga oo xusay in isbitaalada ku dhow goobaha dagaalku ay ku wajahan yihiin culays xooggan oo dhinaca daweynta ah. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey in xukuumadda Somaliland ay qayb ka noqon wadahadal dambe oo ay la yeelato dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan ayaa ka mid ahaa go'aan rasmi ah oo golahu ansixiyey, kaas oo si cad u muujinaya in Somaliland ay gebi ahaan ballaaleyso wadahadallada ku saabsan Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ukraine ayaa si rasmi ah u kala saxiixday heshiis lagu sameynayo xiriir diblomaasiyadeed intii lagu guda jiray kulan ka dhacay madasha diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga. Xafiiska warfaafinta iyo howlgallada ciribtirka argagixisada Puntland ayaa ka digtay in dadka reer guuraaga ah ee ku nool buuraleyda Calmiskaad ay si degdeg ah uga fogaadaan goobaha ku dhow dhulka uu ka socdo dagaalka iyo duqeymaha waaweyn ee ka dhanka ah ee kooxda Daacish. Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa si rasmi ah u shaacisay bilowga marxaladda koowaad ee ololaha tallaalka dabeysha ee Jabuuti, kaas oo socon doona laga bilaabo 12-ka ilaa 16-ka Abriil ee 2025 guud ahaan dalka.